Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Wax badan baanu soo qaadan doonaa, waxyaaba ugu weynaa ciyaar weyn eegi doonaa. Messi oo muddo 10 sana rikoorkiisa wuxumaa dhexda ka taagan. Waxaanu eegi doonaa caawa koobka adduunka oo faahfaahinay kasoo baxday goorta la bilaabayo suuqa kala iibsigu ciyaaraha kubadda cagta iyo goorta la furayo oo la xaqiijiyo caawa. Zidane wuxuu leeyahay mar raba aniga toddobaadka dambe Khamiista waa inaan horyaalka u dabaaldegaa. Sitense wuxuu leeyahay haddii Barca horyaalka laga qaado anigaa u sabab ah, laakiin anigaa sii joogi uu leeyahay Barca xagaaga dambe tababareed sii noqonaya. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaayo asxaabay cumada nagu tuura oo sibirskaraabka noo saara oo waxa weeyaan kabtaas noo geliya si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay Kamal Daariga. Habeen wanaagsan maan asxaabay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal habeenada waa iska dhafar xamuud raageynayayo, ciyaari baa iska daba yimaadayo, war caawa ciyaari baan eegi doonaayo. Sababta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study, waxbarashadii waa laidin cimaamadayayo, telefoonada waca haddii aad doonaysa inaad Turka wax ka barato, telefoonada wac waa lagu cimaamadaya. Bal waa yahayo habeenadan iyo Kamaldaarigii waa kaayo, kolley waan sugnaa caawana Ronaldo waxba lagama qaban karo odagu haddaanuba caawa dhalin. Ya ninkaas baryahan wuxuu isla soo baxay wax kale, sidii ciyaaraha Serie A dib loogu soo laabtay maalin kasta gool uu dhaliyaa. Hadda kaa caawa gool buu baan malaynaya, rigoridiis ma jaban maad isleedahay ilahay amarkiis. Waree Ronaldo ada hashaada rigoor ma weysid miya ilahay amarkiis? Odagu caawa hadduu laba gool dhaliyo 30 gool uu taagan yahay, saasuu ku dhaafay Immobile. Waa caawa Immobile waa ciyaar, Ronaldo waa ciyaarayo. Immobile 9 gool haystaa, Ronaldo 8 gool haystaa. Caawa waa lis hayaa kaasuu gool ma weyna Ronaldo ilahay rigoorad ma loo qorayaad leedahay. 11 darbajsaa wuxuu ciyaareedkan dhaliyay, 11 rigoor ayuu hadda horyaalku dhaliyay. Caawa waan sugnaa odagoo iya mees ciyaar baa ku dhano, odagoo kaleba gool ma weynaya ninkaas baryahan wax lagama qaban kare, ninkaa gool weynaya odagu sanadkan wax lagama qaban karo. Odagu wuxuu u socday inuu Messi barayjo sanadkan u socdaa, saasuu doonaya odagu. Kolley waxa weeya muraad uu leeyahay odagu waa la yaqaana, markuu Ronaldo muraad leeyahay waa fadhiya goosha. Ya midda kale Arsenal iyo Liverpool ciyaar bay tahay caawa ku war. Alisson wuxuu doonayaa caawa inuu clean sheet ka difaacdo si uu Ederson goolhayaha Man City waxa uu soo qabtay buu doonayaa. Ya 13 clean sheet buu samaystay mogtahay Alisson sanad ciyaareedkan. Ederson goolhayaha 14 clean sheet buu haystaa. Marka caawa laba arrin baa dhex taalla, Aubameyang iyo Ederson. Aubameyang iyo Alisson waa inay heshiiyaan. Aubameyang wuxuu rabaa inuu gool dhaliyo si uu goolinta ugu ordo. Alisson wuxuu rabaa inuu gool clean sheet ka ilaashado si uu ugu guuleysto abaalmarinta Golden Glove. Waryaa waxaanu abaalmarinada bixi dadka qoorta isu geliyeen. Goolhayaashiina waxay yidhahdeen abaalmarin baan idin siinayna haddaad goolkiina ilaashataan. Weeryahanadina waxay dhaheen haddaad gool dhalisa abaalmarin idin siinaynaa. Wayaay kolley waa laysayaa caawa. Markaad kulanka Arsenal Liverpool daawanaysana maqaar habeen habeen Arsenal iska jiftaa mooyaane, habeen habeen waa lagu fadhiyaa Arsenal gool badan habeen habeen lagu fadhiyaa waa jirtaa, laakiin habeenay Arsenal kacsan tahay habeenkeeda Liverpool iska dhaafe, Saalax iska dhaafe, Maaneye iska dhaafe, Farmiye iska dhaafe, waar Liverpool yaalo xataa ma celin karaa kuwa kale. Waa habeenkii Arsenal kacsan tahay weeyaan caawa. Kolley Arsenal Champions League laga sugayna, Europa League ha u dagaasho, ha booskii Champions League ilaashta ay Champions League shaqo kuma leedin idinka, Europa League xataa niyo maado maadada cishta wax weeyaan. Marka caawa meesha la isku hayaa kulanka markuu socdo maqaar ka dhaca. Hadda koorba Arshavin afar gool ka dhaliyay Liverpool mataqaana. Arshavin indha yar buu ahaa Rushano wax kale ah. Yaa kulankan markaad daawanayso maqaarka waa furan yahay, habeenkana sana loo ciyaaraya. Arshavin baa hadda koor afar gool Liverpool ku fadhiyay, habeenuu afarta gacmo saa u taagay Arshavin san buu lahaa habeenkii ka. Wax kaga daran kulankan Firmino baa indhihiis tiray, markaas iska fiiriyo halkaana goolka ka dhaliy, intuu iska yaa intuu jeesto intuu goolka inta ka dhaliy ka war aar ilaahay amarkii Firmino wax kale weeyaan. Bobby indhihiisa uma baahna si uu goolka kaga dhaliyo. Ha Firmino iska jeestan halkaan uu goolka dhalinaya. Maalin mid kaloo waxaan arkaya Henry u ciyaara rigoore uu jeestay ilahay amarkiisa ninkaas nin kaloo dadka Henry ka yimaado waa qatar. Firmino xataa Henry buu ku yimaaday, hadda Firmino waalaya goosha soo shijir uu dhalinayaa. Marka Bobby indhihiisa uma baahna si uu goolka kaga dhaliyo, bari iska fiirinayaa. Arsenal gool sida gool ugu dhaliyay, intuu inuu jeestay intuu ugu dhaliyay goolka. War muxuu yasay Arsenal ya wayaanu arkay caawan war arki doonaa kolleyo. Maalin mid kala soo baxay Henry u ciyaar rigooradu ayuu rigoorada intuu ka jeestay ayuu dhaliyay ka war. Marka waa caawa kolley ciyaaraha jiraba yaa wayaanay kolley war arki doona waxa kusoo kordhay ciyaaraha kaaye. Bal Maxamed oo wararkiina maxaad caawa ka haysaa? Koobka adduunku waa lagu dhawaaqay goorta la bilaabayo. Waxay maanta FIFA ku dhawaaqday goorta rasmiga ee la bilaabayo mondiyaalka dunida. Wuxuu ku astaysan yahay sanadda 2022 ayaa la bilaabaya ciyaaraha kan. Haddaba waxaa la xaqiijiyay in ciyaaruhu ay bilaabmi doonaan sanadka 2022 bisha November 21, waxaana ciyaaruhu la gabageynayaa yaa December 18 sanada 2022. 2003 oo afka hore loo taagan yahay ciyaaraha la gabagabeynaya. Marka ciyaaraha koobka adduunku waa ka waqtigeedi waa la cayimay, waxay bilaabanayaan November 21 2022, waxayna dhammaanayaan December 18. Waa koobka adduunka sanadkan Qatar baa lagu qabanaya ciyaaraha kaayo. Waan arki doonaa xilli ay ku beegan tahay caawa 2 sano ka hor markii Faransiiskan ay noqdeen champions oo ay ku guuleysteen ciyaarihii koobka adduunka oo 4 ay ku dhufteen Croatiankii. Deschamps baana noqday ninkii saddexaad ee taariikhda isagoo ciyaartoy isagoo tababara ah koobka adduunka gacanta ku dhiga. Ciyaartoy ahaana u qaaday.
Tababar ahna uu ku guuleystay koobkan adduunka. Habeenka kaas waxaa naga yaabsaday Pogba iyo Mbappe iyo Griezmann iyo Mandzukic baa yacni an gool iska dhaliyay. Ayaguna waxaa gool dhaliyay Perisic, Mandzukic baa gool dhaliyay oo ciyaar bay ahayd. Faransiiska wax lagama qaban karin. Waa ta habrihii Faransiiska aan sheegay xataa habeenkaa markay sanadkan Faransiiska waa naga yaabsadeen. Markaas yiri waryaa habraha Argentina ma hayaan baan yiri sanadkan. Habraha Argentina yiri ilma kama soo baxaan baryaha fiican. Habrihii odagu wuxuu ugu soo dhigtay habrihii yaa inuu mataqaanaa yaa hahay inuu mataqaanaa ilmahoodii feerfeeriyo. Markaasuu Maxmed Qadar oo Argentina ka yaa wuxuu yidhi mataqaanaa waa ka Argentina uu yidhi habrooyinkii Messi iyo waxay dhalayaan uu yidhi micnaha mataqaanaa habrihii waxay dhalayaan Acuna iyo Messi ay dhalayaan. Argentina dad ma haystaan yaa Argentina bari habrahood wax ma dhalooy micnaa ilmo fiican oo wax kale ma dhalooy micnaha Acuna ay dhalay iyo toona Messi ay dhalaysaa. Argentina dad ma haysa yaaqay afka hore laakiin nuuraya goolka. Marka Faransiiska habara Mbappe ka waran, habara soo kantiyeysay, habara Matudiyeysay, mid baa mataqaanaa Griezmannaysay, ya wuxuu wax kale bay ahaayeen oo sanad khatar badan bay ahayn. Faransiiska wax lagama qaban karino. Marka 2 sana laga jooga, marka si rasmi ayaa loo cadeeyay maanta goorta la bilaabayo ama uu furmayo suuqa Premier League. Waxaa aad loo hadalhaya sanadkan macnaha waqtigii Baroniga waxaa isku wada wareegay coronavirus. Baroniga xataa xilligan goor uu dhamaan jiray, xilliyeedkii kale ayaa saacaan bilaabi jiray, suuqa waa furnaan jiray. Baroniga sanadkan waxaa waa la jacburisa lagu wadaa. Baroniga sanadkan waa la jacburinaya, see la yeelayaa? Baroniga waqtiyadiisii waxaa waalay viruska ka. Hadda maanta anoo qoliyo meelaha jooga la hadlay waxay yidhahdeen war Maxamed Qadar oo coronavirus weli ka cabanayna. War coronavirus ma bixin, weli waa joogaa ninka kaas maaro loo meelayay, hal iska jiro ya. Marka waxaa la leeyahay Premier League suuqiisa rasmiya loogu dhawaaqay. Premier League suuqiisa wuxuu furmayaa bishan aan ku guda jirno July 27, waxaana suuqa Premier League xirmayaa October 5. Waxay taas ka dhigan tahay 10 isbuuc ayuu furnaanayaa suuqa Premier League. Hadda waa 10 isbuuc bis, 10 isbuuc ayay kooxaha waa hal bil ya hal bil bay mataqaanaa waa iska dheh waa hal bil ilaa iyo adigu 8 maalmood, hal bil 9 maalmood, hal bil 10 maalmood, adigu 10 isbuuc baa lagu googoynaya suuqa Premier League. Marka nin walbow sheekadii aliska ilaabay ahayd hebelaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa ma jirto. Reer aan rabnaa waa istaqaanin, reer Manchester aan rabnaa la yihahdaa, reer Arsenal aan rabnaa la yihahdaa, reer aan rabnaayo jooga. Suuqan wuxuu la mid yahay, suuqan wuxuu la mid yahay, suuqii wuxuu la mid yahay ee January oo kale. Asagu dhan suuqan sanadkan wuxuu furnaanayaa July 27 la bilaabayaa, October 5 uu dhamaanayaa. Micnuhu waa hal bil iyo biyu bis, bil iyo waxoogaa maalmood yar buu ku dhamaanaya kala iibsiga. Marka reer aan rabnaa isfootada iska dhaafi, wax gata intaad aan rabnaa ku haysin ay suuqa u xirmayaa. Ha Arsenal iska jir, waxaas idinkaa yaqaanay iyo reer Manchester. Maanta kana lagu boodaa, beri kanaa la rabaa, beri Bertia la rabaa, beri Sanja la rabaa, beri Kabulo la rabaa. Intii aan rabnaa suuqa dhamaanaya. Iska jira, aan rabnaa badan ma jirto suuqe, waqti kooban weeyaan waxaada ku qaado. Haddii aan rabnaa aad u socodsiine suuqa kugu xirmaya kolley. Waa suuqa Ingiriiska oo iyanoon caaw wax ka tilmaamaynin. Alcantara ow Liverpool baa aad u doondoonaysa ninkan Jikatoro waa ninka kan maqaar waa ciyaarayayo. Klopp hadduu kan kugu helo shaquu diyaar u yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Alcantara Premier League iska dhaafay leeyihiin, ninkan waa nin khatar badan weeyaane, Premier League iska dhaafay. Alcantara adaamayaal buux, adaamayaal mataqaan, adaamayaal shub dadka jooga shub weeyaan, maaragtay Van Dijk oo kale, Adama Traore, dad xoogan baa jooga, physical weeyaan Premier League. Waxaa leeyahay halkaa ka jir. Laakiin Liverpool waxay leeyihiin weli way doonaysaa ninka kano. Liverpool waxay ku doonaysaa Alcantara inay ku qaadato 18 milyan baa leeyahay, laakiin Bayern Munchen waxay dalbatay lacag 36 milyan sida uu soo warinayay wargeyska Bild. Marka Liverpool inay rabto Alcantara wax cadwa indhaha isku qabtay Alcantara soo qaata haddaad rabtaan weli inaad sii maamushaan ciyaaraha Premier League. Jikatoro waa ninkaas ya. Bayern waxay tiri 38, 36 milyan ku rabnaa, iyaguna 18 milyan bay u joogaan. Marba haddii Liverpool gorgortika ay bilaabay xataa inay ninka rabaan bay muujiyaan, macnaha waa ninku inay qaadaan baa laga yaabaa. Footeejka xalay ama sawiradii xalay garoonka laga dhex arkay waxay ahayd Giroud iyo waxaa la yaaban yahay Pulisic isula shaqeeyano ciyaarta oo aan bilaaban yaa ciyaarta oo aan bilaaban xalay bay qolka ku hadlayeen oo Giroud u dhahay waryaha Pulisic nin yahow aan wada shaqaysana, niyow aan wada xamaalano, meesha shaqaan u joognaa, niyow kubadda jag isoo sii, Maraykanow, Maraykanow, kubadda saa u soo qaad, anina madaxaan ku dhalinaya. Waxay ku wada hadlayeen bayna gudaha ka sameeyeen. Malaha goolkii xalay Chelsea ay ku badisay waa gool ay kasii wada hadleen labadan iska caawiyo goolka Pulisic baa caawiyo, Giroud baa dhaliyay. Ciyaarta oo aan bilaaban bay dusta meesha laga soo baxo tunalka ku wada hadleen baa la leeyahay. Lewandowski waa ninka sanadkan ugu cadcad baa lagu leeyahay jaa'isada Ballon d'Or. Inkastoo Messi sanad ciyaareedka kooxdiisa ka wareegsan tahay, haddana saas oo ay tahay booska labaad buu ku jiraa lagu leeyahay ciyaartoy ugu cadcad. Min De Bruyne baa ku sii xiga, Cristiano ku sii xiga, Sadio Mane ku xiga, Mohamed Salah ku xiga, Van Dijk baa ku xiga, Sterling, Mbappe, Neymar, Bruno Fernandes, Haaland, Jadon Sancho, Harry Kane. Waa ragga ugu cadcad baa lagu leeyahay sanad ciyaareedkan Ballon d'Or. Waxaana aad ugu khatar badan ninka la yidhahdo Lewandowski oo goolinta Yurub hogaaminaya Champions League. Sanadii ugu dambeeyay abaalmarintan goolalinta waxaa aruursan jiray, goolinta Champions League waxaa qaadanaya Messi, Ronaldo kala qaadan jiray, laakiin sanadkan Lewandowski Lewandowski baa qaadanaya.
Okay, xagga kale goolla isaga hogaaminaya Yurub oo dhan, tii Bundesliga isaga qaaday. Marka ninkan baa sanadkan ugu cadcad Ballon d'Or-ku, hadday soo dhaafteen raggaabaa ku xig baa leeyahay. Milan si rasmi ula wareegtay ciyaartoygan saakin ka hadlayay ee Kjaer, waxa ay kaga soo qaadatay amaah Sevilla, laakiin hadda si rasmi ula qaateen Milan. Difaaca weeyaan karo isaga Alessio Romagnoli aad iyo aad bay difaaca u buuxiyaan Milan. Baryahan Milan waxaa lagama qabtaan ay noqotay ya. Marka ninkan iyo difaaca Milan ee odayga yacni El Captain Romagnoli iyo isfahmeen baa lagu leeyahay Simon Kjaer. Sidaas daraadeed labadu way ciyaari doonaan. Milan rasmi ula wareegtay ciyaartooyga Kayo, way iibsatay marka hore amaah buu ku ahaa. Inter hadda Eriksen mar dhow soo qaadatay, iyo waxay doonayaan in Eriksen iibiyaan haddii ay ku helayaan lacag 60 milyan. Ilaa hadda ninku qaab ciyaareed wilaha ku dhibaataysan yahay baa leeyahay la qabsiga ciyaaraha Talyaaniga. Maxaa fajiista ku dhex geynaa adeeg Talyaani adeeg Eriksen banooni qabowgaaga ma iska dhex joogtid Talyaani, Isbaan maxaa ma Ingiriisi ma iska joogtid, Isbaankaaga iska aadid. Talyaani jug iyo jangalaf uu dhexda ka aaday, waa kaa waa ku wareersan yahay oo keedkaa lagu hayay baa leeyahay toddobaadkan xataa ciyaartii Inter Milan keed baa lagu hayo. Marka ninka kan waxa weeyaan koonta dee lacag ku helayna waan iibinaynaa buu leeyahay. Ballon d'Or-ka waa laga hadlayaa malaha Zidane waa imaqlay baan malaynaya maalin markaan ahaa Cristiano hadduu gooleynta sanadkan ku guuleysto Yurub oo ku guuleysto tan Talyaaniga oo yacni Serie A uu soo qaaday, haddaan Champions League qaadan xataa yaa Ronaldo Ballon d'Or-ka waa la siinayaa camal. Maxaa yeelay dadka qaar uu ku xoogi karaa marka laga reebo Messi, marka laga reebo haddana Messi Champions League qaadin Inter uu ku xoogi karaa, xataa Madrid uu ku xoogi karaa uu maqlay. Hadda wuxuu leeyahay Zidane, wuxuu leeyahay mataqaanaa Benzema wuxuu u qalmaa sanadkan hore in Ballon d'Or la siiyo. Dhammaan ciyaartooyga Madrid wuxuu leeyahay u qalmaa in Ballon d'Or la siiyo uu leeyahay. Micnuhu Madrid hadda iskhayla sii bilowsa, micnaha waxay leedahay anaga sanadkan Ballon d'Or waan rabnaa. Iyagana ma ogtahay go'aalo weyn weeyaan. Ronaldo xataa waa yaabi markii Madrid Chelsea wuxuu yiri ya hadda Madrid jooga waa la isila, laakiin Perez baa amray. Markaas waxa weeyaan ninka ya hadday soo sharxaan waa waxba laga qaban karo ciddaas waa laga cabsadaa ya. Marka wuxuu leeyahay Zidane anaga sanadkan yaan la kurkurin. Wuxuu leeyahay ciyaartooygu wuxuu u qalmaan buu leeyahay Ballon d'Or-ka, gaar ahaan Benzema sanad walba ayuu middaa u qalmaan buu leeyahay. Marka Madrid hadda ay qeyla sii bilaabeenoo waxay leeyihin Ballon d'Or-kii baan rabnaa, yani haddaan hadday qaadaan Champions League wuxuu leeyahay lagama xoogi karo kolley hadhowba. Messi sanad ciyaareedkan wuxuu ku jiraa rikoorkiisa ugu xumaa siteen oo maanta waxa lagu yidhi Messi way ku taallaa baa la yidhi saaxiib. Messi waa daalisay, maalin kasta ciyaarsiinaysa odagu waa kaa nasan la'yahay. Waxaa la rikoorka ugu xumaa Messi uu dhexda ka taagan yahay. Ee maxaad ka leedahay Sitenow? Siteen wuxuu yidhi mataqaanaa niman yow Messi ma hadda idin baraya yidhi macnaha Messi haddaanu gool dhalin haddana uu noo caawiyo yidhi macnaha Messi ma ahan ciyaartooy gool kaliya dhaliya, waana nin caawiya, contribution badan sameeya. Macnuhu wuxuu ku cimaamatay wuxuu yidhi Messi haddaanu gool dhalin wuu caawiyaa. Yacni waxaa leeyahay Messi wuxuu ku jiraa rikoorkiisa ugu xumaa muddo 10 sano kadib. Messi oo 22 gool xilligan la horyaal, sorry no 10 sano ma dhicin baa lagu leeyahay Messi inuu xilligan 22 gool meelaha la marmaro. Waa sanadkii ugu xumaa Messi. Malaadu 33 jir buu maalin weyn noqday. Ma gabow baa soo gala odagu, ha ka shakin weliga waa Messi ninka. Laakiin odagu waxaa lagu leeyahay 10 sano Messi goolashii ugu yaraa horyaalka buu haystaa, oo Messi xataa weli lama siman baa lagu leeyahay rikoorkiisa ugu xumaa horyaal in uu gool ka dhalay xataa lama siman. 23 gool ayuu Messi dhaliyay xilli ciyaareedkii 2008 2009-kii. Xilli ciyaareedkaas ayaa ahaa xilli ciyaareedkii ugu goolasha yaraa Messi. Kadib Messi xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay ugu fiicnaa 2015-tii oo kale 26 gool buu dhaliyay. Sanadii kusii xigay Messi ugu fiicnaa 37 sanad ku qaad, 37 gool uu dhaliyay, sanad 34 gool ka dhaliyay, sanad 36 uu ka dhaliyay. Laakiin saddexdii sana ugu dambeysay 37, 34, 36 uu dhaliyay Messi. Laakiin sanadkan Messi 22 gool u dhaafi lahaa, Benzema xataa soo daba socdaa. Odagu marka waa daalay, xataa gambiskiisii iyo wixiisii way yaraadeen, maxaa yeelay daalka ka farabatay. Marka waxa uu leeyahay Messi rikoorkiisii ugu xumaa ayuu sanadkan ku jiraa muddo 10 sano kadib. 2008-dii ugu dambeysay sagaalkii Messi oo 22 gool la jooga. Sanad kasta Messi wuxuu dhaliyay 23 gool, waana sanadkiisii ugu xumaa. Sanadkiisi ugu xumaa xataa Messi ma gaarin lagu leeyahay oo 23 gool u dhaliyay. Laba ciyaar baan horyaalka ka harsan. Marka Messi sanadkan odagu maradaa ka dhacaysa. Zidane wuxuu leeyahay maxaad ka hadlaysaan? Waraan todobaad horyaal mar khamiis horyaalka laysiiyo. Madrid dabaaldeg isu diyaarinaysaa. Weliba bayaan ka soo baxay Madrid waxaa maanta lagu sheegay in taageerayaasha looga digay habeen dambe inay diyaar dabaaldegin. Micnaha Real Madrid horyaalka waa qaadnay kuleeyahay, micnaha way iska caddahay middaa, waxaas ma loo fadhiyaa. Markaan Barsjaw lahayn goor hore ay ahayd nimankan horyaalka laga qaado iska caddeede. Nimankan shaqay diyaar u yihiin, 9 ciyaar xiriir ay badiyeen. Marka Madrid inay La Liga habeen dambe ku guuleysanayso way og yihiin, waa wax cad. Weliba bayaan bay soo saareen taageerayaasha udiga, waxay leeyihin warnimayo habeen dambe horyaalka ku guuleysanaynaayey dabaaldeg yaan loo soo bixin coronavirus baa jire. Waxay ka hadlayaan ka war weli koob aysan habeen dambe ku guuleysan bay hadda bayaan ka soo saareen. Waxay leeyihin taageerayaashu isdejiya, habeen dambe yaan la aadin goobihii dabaaldega, yaan la aadin bay leeyihin. Oo maalin Liverpool ayaa iyagu marka horyaalka qaadeen dabaaldeg aaday. Liverpool Real Madridna 3 sano kadib waa koobkeeda ugu horeeyey ya. Marka 2007 ugu dambeysay Real Madrid, marka waxaa laga baqay taageerayaasha inay isu soo baxaan. Marka Madrid taageerayaasheeda maanta ku digto waxay leeyihin warnimayo ha isu soo bixina. Sidaanna wuxuu leeyahay anugu maalin kale maxaan usuga horyaal wuri, macnaha waxaan doonaynaa khamiis horyaalka in la siiyo. Habeen dambe ayaan maraa horyaalka aniga waanu garaacaynaa Villarreal. Habeen dambe ayaa horyaalka anigu maba rabo uu leeyahay jimco in lala dhaafo horyaalkan. Allah shaqay diyaar weyn ka waraya nin xoog leh xaajo u dhamaatay. Wuxuu leeyahay aniga horyaalka waa in laysiya uu leeyahay, habeen dambe waa in laysiya aniga. Sidaa marka wuxuu leeyahay anigu ma rabo uu leeyahay yaa baraaji waxaas dhan ma doonay uu aniga.
Habeen dambe ayaan doonaya wur Khamiistina horyaalka ku guuleysto. War cadaalay nin xoog leh ay xaaje u dhamaatay, waa kaas ninkoo markuu bootaynay ninkoo madax xanuunkiis tahaye. Sideedna wuxuu leeyahay qaladkayga wayaa buri sanadkan haddii Barca horyaalka ay ku guuleysan oo ay Madridna wuxuu ku tilmaamay inay sanadkan ay wax kale. Wuxuu horta Madrid wax ma laga qaban karin, niman yow sagaal cunug kulan bay ciyaareen, sagaalkii bay badeen buu leeyahay. Laakiin midda kale haddii horyaalkana laga qaado leeyahay aniga dartay baa Barca looga qaaday. Oday weligiis aan wax koob ku guuleysan baa tababar ka dhigateene u dulqaata. Markii Barcelona loo dhibay ninkan January hogaankii haysay Barcelona dhibcaron bay xataa ku haysay. Maantana fiirihe hogaankii talgala wareegay horyaalka bay daba loo baaldegi rabo macnaha. Sidee wuxuu leeyahay kulli fid cindiga anaa khalad ka ah, mas'uul ka ah, laakiin wuxuu xaqiirtay inuu xagga dambe isagoo tababaraha Barca sii noqon doono. Anaa sii joogo leeyahay ninkii nici lahaa ninka kale aw siteen qowsaarka idin sugay uu idin leeyahay. De Jong uu kusoo laabtay tababar kooxda Barcelona, weliba De Jong waa lagu daray habeen dambe ragga Barca u ciyaari doona ayaa lagu darayo. Xilli Cusmaan Qabaar arkaysana tababar kusoo laabtay. Cusmaan la yidhahda maxaa laga farxa beri hadan dhaawac ku laabanayo Cusmaan cisbitaalka beri loo celina. Waxaan arkay isagoo tababaray Cusmaan Qabaar, waan arkay. Suarezna wuxuu leeyahay Lautaro Martinez waan soo dhaweynaya hadduu Barca kusoo biri uu leeyahay. Runtii waa nin aad u khatar badan buu leeyahay. Yaa waa kaayo kolley iyo ciyaarihii Sanchona Manchester United waxaa loo sheegay haddii yacni inay ku heli karaan 109 milyan. Manchester haddii Sancho ay u baahan tahay leeyahay waa inay usoo baxaan booskooda Champions League. Manchester booskooda Champions League khajac baa ku jirto sanadkan, waa la yaaban yahay. Waxaa leeyahay haddaad Sancho doonaysaa marka hore waa inaad usoo baxdaan koox Champions League ciyaar inaad noqotaan. Sancho ma baahni buu leeyahay, koox Europa League uma baahni, khamiisle uma baahni buu leeyahay, aniga waxaan u baahanahay arbaco iyo talaadoley. Haddaad Champions League usoo baxdaan baan idin ciyaarayaa buu leeyahay ninka kahayo. Warkaas waa cad yahay. Marka Sancho waxay ku heli karaan ninkan inay usoo baxaan Champions League. Martial bay doonayaan Inter Milan, waxayna doonayaan Manchester inay siiyaan ciyaartooyga difaaca ay doonayaan ee Milan Skriniar, ninkaa bay doonayaan. Arsenal waxaa loo sheegay hadday doonayaan Ceballos in rasmi u qaataan in iska bixiyaan lacag dhan 23 milyan. Ninkii Bruno Fernandes waa wax kale wuxuu leeyahay tan iyo February markuu Bruno Fernandes bilaabay ciyaaridda kooxda United, waxa uu leeyahay Fernandes waxa uu ku lug leeyahay 14 gool. Hal nin baa ka gool kulug lahaansho badan, waa Messi oo 16 gool ku lug leh. Waxa uu leeyahay shanta horyal ugu weyn qaaradda Yurub hal Messi bisa ka fiican Bruno Fernandes oo kulug lahaansho badan gool haysta. Shanta horyal ugu weyn Yurub dhan weeyaan yaa hal Messi baa ka fiican. Waa ninkii February marka laga xisaabiyo tan iyo markii February ninkan kulkiisa ugu horreeyay Man United u saftay lagu leeyahay ilaa hadda Manchester wuxuu siiyey 14 gool oo kulug lahaansho ah ayuu Man United siiyey, yacni goolashu dhalay iyo goolashu caawiyey. Keliya Messi ka fiican oo 16 gool ku lug leeyahay lagu leeyahay tan iyo February. Wuxuu kaloo ka fiican yahay Bruno dhammaan ciyaartooyga kale marka laga reebo Messi. Wallahi Bruno waa naga yaabinaya. Nabadgelyo.